Mas-uuliyiintan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa taageeray digreetadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka soo saaray bacda. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanay yidhaahdeen:
Reer galbeedku markay wadamadeena yimaadaan waxay yidhahdaan African flowers, waxay yidhahdaan African flowers, different colorkay bacdu ahayd. Taasina dhibtay leedahay waa ogtiin. Annaga ka dowlad hoose ahaan dhib fara badan bay nagu haysaa, naxdin badan bay nagu haysaa. Street kasta markaanu gurnaba haddana dee waa waxaa dhirtii ku dhegaysaa. Dhirteennan ka baxda deegaankeenna Somalilandna waa dhir qodax leh. Geedkuna markuu qodax leeyahay wuu ku dhegayaa bacdii. Kuma badna inta Geeska Afrika unbay dhirtaa qodaxda leh ku badan yihiin. Qodaxda dhirtaasina waxay keenaysaa inay bacdi ku dhigto, halka wadamada kale ay ku yaryihiin dhirta qodaxda leh ee bacda ay ku dhigi lahayd. Bacdu waxay leedahay khasaaraha, waxay leedahay foolxumada, waxay leedahay khasaaraha xoolihii iyo dadkii iyo wax walba keenaya. Haddaba bacdaa la mamnuucay, waxaa la mamnuucay soo degisteedii, waxaa la mamnuucay gudaha, in gudaha magaalada warshadaha jiray xitaa samayn jiray oo imika laakiin ma jiraan, alxamdulilah, ma shaqeeyaanba warshadihii, in bacaha laga ganacsado. Waynu ognay marka bacdaasi iminka la mamnuuco kootarabaan bay dadkeena gelinayaan. Waxaan leenahay muwaadin waa wax kugu fool xun, muwaadin waa wax magaalooyinkaaga bilicdoodii u fool xun. Biliis sidaa laynooga joojiyey ayaynu ula dagaalamaynaa, weliba intii kale naga baxdayna oo aynu isku dayaynaa inaynu baabiino ama aynu la dagaalanno oo aynu dabargoyno.
Shacab aan caafimaad qabini shacab ma jiro, de ma jiraan, marka waxba qabsan kari maaya. Sidaa daraaddeed dhinac walba markii madaxweynuhu ka eegay waxaa la soo saaray in la joojiyo bacaha nooca yihiin. Haddaba waxaa imanaysa sidee ganacsatadii maxaa la siiyey muddo 120 casho ayaa ganacsatadu haysataa inay wixii ay ku bedeli lahaayeen iyaguna intay iska arkaan guddiye leeyihiine wasaaradaha ay khusayso kala soo xidhiidhaan oo sidii loo bedeli lahaa oo wax dhibaato inoo keeno baco kale ah ama noocyo kaleoo kuwii u dhow oo China iyo Jaban iyo Philippine iyo Indonesia laga keenay waxoogaa kalarkoodu ka duwan yahay laakiin iyagii ah looma baahnay, wax caafimaadkeenna iyo degaankeenna ilaalinaya ayaynu u baahnay.
Waa fursad qaali ah, waa xoojin digreeto madaxweyne soo saaray, Ilaahay ka jazaa'i siiye, oo aynu ku mamnuucayno kuna joojinayno bacahan aydin og tihiin markhaati ka tihiin dhibta ay ku hayaan dalka. Wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, anigoo ah kusimihii wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, waxa aan noo sharafa maanta guud ahaanba inaanu xoojinno annaga oo dowladihii hoose, meeyaradii degmooyinka, gobolladii dhammaan waddanka la hadlayna oo baaqan leh digreeto madaxweyne soo saaray waa kama dambays. Waxaanu mar labaad aynagu kaliftay inaynu soo taagno si aynu u xoojinno digreetada madaxweynaha. Waxaanu leenahay dhaqangelintiisa oo aanu wasaarad ahaan ku dabagelayno dhammaan gobolladii degmooyinkaba, iyadoo haddana inoo soo socoto xafladihii sharafta lahaa ee qarannimadeeduna kusoo dhowdahay. Waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu idin leenahay inaa amarkaasi si deg deg ah u fulisaan, kuna daba gashaan baaci mushtarka, dukaanleyda iyo ciddii isticmaashaba muddadaa loo qabtay inay ku dhaqan gasho oo aanay dhaafin.
Muurtani ayaa wax weyn ka tari doonta bacda oo dhibaatooyin waaweyn ku haysay deegaanka Somaliland. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.